Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran oo kaashanaya hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa deeqo raashina oo dhammaystiran gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada degmada Ceerigaabo, kuwaasi oo kala ahaa tuulada Dhalaaxa, Shurko, Buq Xayle iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Waxaana deeqda raashinka ah si rasmiya loo gaadhsiiyey bulshooyinka ay abaaruhu ay saameynta ay ku yeesheen iyo dadkii soo guurtada ah ee ku sugnaa deegaanadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay deeqdan guddida gurmadka abaaruhu ay ugu tala gashay in si rasmiya loo gaadhsiiyo bulshada ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu, iyadoo gurmadkana uu yahay wejigii saddexaad ee qaybinta raashin ay xukuumaddu ka gasho gobolada dalka oo dhan.
Waxaanu wadnaa raashin qaybintii ay soo direen guddida abaaruhu, raashinkaasoo aanu soo gaadhsiinay deegaanada Buqxayle, Dallaax iyo Shurko. Raashinkaasoo dhan 255 qoys, raashinkaasoo ka kooban afar item: timir, bariis, sonkor iyo saliid. Deegaanada geynay waxaa ka mid ah Dhallaax waanu geynay 90 qoys, Shurko waanu geynay 90 qoys, Buqxayle waanu geynay 70 qoys. 255-kaa qoys ayaanu ka qaybinay maanta.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanadaasi la gaadhsiiyey deeqdan xukuumadda ugu talagashay bulshada ay abaaruhu saameeyeen, waxaana uga mahadnaqeen sida ay xukuumaddu uga warhayso.
Halka kan waxaanu ka salaamaynaa dadweynaha dhammaan deegaanka goobta Dallaax. Waa ku soo dhowaynaynaa wafdida noo timi oo noo keentay guddida abaaraha oo ah NADFOR, oo na soo gaadhsiisay agabkan ugu horreeya oo ah bariis, sonkor, daqiiq, timir, saliid. Waa ka guddoominay, waana u mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ah xildhibaankii degmada Yube ka soo baxay ee ka tirsan deegaanka Ceergaabo, raashinkan aanu xalayto noo yimi, maantana halka loogu qaybinayo Dhallaaxeed, raashinkaasoo haddii la saliid iyo timir iyo bariis iyo sonkorka ah, raashinkaasoo inoo keentay hay-adda masiibada abaarta ee NADFOR oo ay dowladda Somaliland ugu soo deeqday dadkeeda tabarta daran.
Halakanu waxa weeye Buqxaylehe meesha la yidhaaho. Waana soo gaadhay raashinkii ay noo keentay guddi abaaruhu, waxaana noo keentay hay-adda aafooyinka. Si fiican baanu uga guddoobanay, iyana si fiican bay noogu keeneen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cumar Jaamac, waa ah guddoomiyihii Shurko. Halkan oo maanta naloo ku keenay 90 qoys oo raashina oo ay soo bixisay guddida abaaruhu iyo dowladda, halka kana ayna soo gaarsiisay hay-adda NADFOR. Deegaanka halka oo aad u ballaadhan oo jiido badan u kala baxa, soo guurto ku soo korodhay oo degtay oo bannaanka ka soo hayaantay oo bari kaga soo hayaantay oo weli aan ka noqon, oo dad aad u tabaalaysana, oo intan qoysaska halkan naloo ku keenay aanay gaari karin. Waxaanu codsanaynaa in loo soo kordhiyo oo weliba dadka soo guurtada ee noo yimi aad u tabaalaysan in aad looga caawimo xagga raashinka, oo dalkoodii iyo dhulkii ay ka yimaadeenba ka soo barakacay, abaartuna aad u saamaysay.
Foose Ibraahim Axmed Cabdallah la yidhaahaa. Waxaan ku waana soo gaaray raashinku, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 90 qoys raashinkoodaa noo yimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waanu idinka guddoonnay, Ilaahay baa mahad leh.
Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa ku howlan gaadhsiinta deeqo raashine xukuumaddu ugu tala gashay in si rasmiya loo gaadhsiiyo bulshadii ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu. Waana wejigii saddexaad ee xukuumadda Somaliland deeqo raashine oo dhammaystiran ay si rasmiya u gaadhsiiso gobollada iyo degmooyinka dalka bulshada ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu. Ilaa hadda waxay ka wadaan gobollada Badhan, Sanaag, Togdheer, Buuhoodle, iyadoo maalmaha soo socdana ay bilaabi doonaan gobolka Sool. Waxaana fulinaysay gaadhsiinta deeqdan hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.